Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey 19 xubnood oo ka tirsan xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana mid mid xubnahaasi golaha u weydiisteen codka ansixinta.
Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka ee noo magacaabay xilkan maanta golaha wakiiladu noo ansixiyey. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo maanta dhammaystiray inaan qarankan u adeegno. Sharciga iyo haykalka dowladnimo ee Somaliland oo ah hay'ado isa saxa, isa isjeegareeya, oo madaxweynuhu leeyahay in tiimka la shaqaynaysa uu soo magacaabo, golaha wakiiladuna uu leeyahay inuu u xalaaleeyo in dadkaa uu soo magacaabay ay xilkaa u qalmaan ay gudan karaan iyo inaanay gudan karin, labadaba awoodda dastuurku siiyey. Waxaan goloweynaha golaha wakiilada Somaliland maanta ugu mahadnaqaynaa sida niyad samidu ku jirto, sida kalgacaylku ku jiro, sida xikmadda iyo wadaniyadda leh ee ay noo siiyeen codkoodii aan kala hadhka lahayn. Mahad weyn weyn baan ugu haynaa. Annana waxaan Ilaahay ka baryaynaa xilkaa ay noo xalaaleeyeen, ay noo ansixiyeen, in Ilaahay nagu asturo, nala garab galo. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxaan ka codsanaynaa, adeegayaal baan nahay, waxaan u adeegaynaa waa qaranka iyo shacbiga Somaliland. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adeeggaa nagu garab gashaan, inaad difaaca qaranka nagu garab gashaan, inaad dhaqaalaha dhiskiisa nagu garab gashaan, inaad bulshada isku keenkeeda nagu garab gashaan, inaad walaalaynta iyo isu soo celinta qarankan nagu garab gashaan, in cashuur ninkay ku waajibtay uu la bixiyo, loo dhega nuglaado. Askariga difaaca inoogu jira jiidaha hore jooga moral buu u baahan yahay. Ka jeebkiisa cashuurta ku waajibtay ha bixiyo, ka hadalka qaybinayaa ha taageero, ka wadinanimada ku jirtaa ha soo saaro waxa ku jira jeebkiisa iyo caqligiisa. Aynu wada difaacanna qarankeenna, aynu wada dhisno, aynu isu wada saamaxna caloosha wixii ina kala gaadhay oo dhan. Page cusubi ha inoo furmo, qarankuna ha hana qaado. Somaliland tan maanta ka duwan oo lagu naaloodo oo Geeska Afrika siday uga shidmaysa uga shidantana aynu ku wada dadaallo. Annana garbaha iyaga noo noqda, nagu garab gala, nagu taageera. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa golaha wakiilada Somaliland. Waxaanan ballan qaadaynaa xukuumad ahaan sidaa niyad samida ay noogu muujiyeen inaan ula shaqayno, u dhaganuglaanno, xafiisyadeedu u furan yihiin. Shaqada qaranka loo hayaa waa isjeegarayn weye, check and balance baa la yidhaha. Way isdheeli tiraysaa saddexda hay'adood ee qaranku, way isdheeli tiraan. Fulintii baa nahay, iyaguna waa sharci dejintii. Dalku shuruuc buu u baahan yahay, shuruucdaa iyagaa leh, fulinteedana annagaa leh. Labadaasoo si niyad samiya ka muuqataa ayaanu ballan qaadaynaa inaanu wada shaqayno. Saxaafadduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maalin weyn baanu maanta u haysanaa, ducadana hana lagu daro.
Intaasi kadib golaha ayaa mid mid u ansixiyey xubnahaasi golaha wasiirada ka tirsan. Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.